Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga waxaad igu macnayn doonaa, insha Allah, qaab aa uga samayn kartid lacag internetka ama online-ka adigoo isticmaalayo khibradda aad leedahay ama khibrad cusub adigoo maaragta barani karo si easy ah. Maaragta insha Allah aan kusii dheeraanin. Let's go to my computer. Website koowaad waxaa waayey Fiverr aa loo yaqaano, fiverr.com, Fiverr. Marka Fiverr website-ka waa kana. Maaragta the way oo u sameynaysid maxaa tusaalahaan, let's just log out. So marka website saa markii markaa tagtid meeshana, maaragta join ay ku qoran tahay, join ku dhufanaysaa. Then wuxuu ku ogolaanayaa in oo caadi maxaa la dhahaya Google-kaaga ku xirtid uu ku ogolaanaya ama caadi maxaa la dhahaya. So marka aniga waxaan leeyahay already ama Facebookkaaga ku xiri kartaa si maaragta already in meesha uu ku keeno, but aniga hadda caadi maxaa la dhahaya waxaan leeyahay baal kale. So we just gonna sign in. Waxaan leeyahay account aan leeyahay. Marka we just gonna sign in. Marka tusaale ahaan maxaa la dhahaye haddaa fiirisid graphic design oo kale, just click labis, click c and then hoos u bax. Waxaa arkaysaa and let's see, let's just say t-shirt and merchandise tusaalahaan waya. So marka caadi maxaa la dhahay dadkan dhan qofkan hadduu ku dhaha wuxuu leeyahay "I will design artisty and edgy streetwear urban clothing." So marka dada waxaa arkaysaa $5 oo ku sameynaya. Let's just see like the budget that's set garanayna, for example. So marka caadi maxaa la dhahaye very this person waxaa la isticmaalay more than like thousand, more than thousand people wax ka order garaysteen, more than thousand people. Hataa ma ogin like thousand maxaa dhahay waxa wixii la jiro, we don't know, but more than thousand inay wax dad badan ka order garaysteen ognay. Laakiin so marka caadi maxaa la dhahaye graphic designer, the logo keliya haddaa samayn kartid, caadi maxaa la dhahaye like haddaa garanaysa si logo loo hagaajiyo, caadi maxaa la dhahaye waa I'll design a character or a mascot logo design waa 1000, 1000, 1000, 1000. Caadi maxaa la dhahaye $30, 130, $130 ku sameynaya logo bas 1000 people ka badan aa ka codsatay meeshaan. So marka you can get idea caadi maxaa la dhahaye waxa oo maaragta aad sameyn kartid idea. Marka caadi maxaa la dhahaye marka oo aad samaysid, marka maxaa noqonaysa marka seller. Ani waxaan ahay hadda waxaan ahay like buyer. Let's just switch to seller. Seller markaa noqotid, caadi maxaa dhahay saana website-kaaga saanu noqonayaa. So marka ani badanaa I don't, ani ma isticmaali to sell things, laakiin anaa wax gagato. Hadda tusaale ahaan haddaan ku noqono away asagii, tusaale ahaan haddaan ku noqono switch to buyer, anaa like and aan dhahno orders, waxaan dhan maaragtaa complete ku qoran, complete, complete, complete. Haddaa view dhahno kulli waxaan dhan waa order oo ani aan order garaystay, seven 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 thirty eight seven seven $63. So maaragta waxaan dhan waa wax since waxaan isticmaalaya load more haddaan dhahataa since 2021 aan isticmaalaya. Marka 2019 de 2019 fiiri waxaa maaragtay. So February aan bilaabay 2019. Caadi maxaa la dhahay $7, $131 aan spend gareeye to $50, $50. Marka caadi maxaa la been paying people caadi maxaa la dhahay to do small jobs for me, shaqooyin yaryar ay dadka ii sameeyaana jirto. Marka caadi maxaa la dhahay like ani aan ka gato meeshan. So let's say let's just switch, $5 keliya aan pay gareeyaa. Did we switch? Ha, marka tusaale ahaan markaa switch galeen aniga caadi maxaa la Soomaaliya ku hadlaa. Marka the best way to make money for me is caadi maxaa la dhahay inaa iibiyo turjuwaan Soomaaliya ah waana. Marka caadi maxaa la dhahay marka wax kala sameynayn turjuwaan Soomaaliya ku tuurtaa mar qaar. So marka sometimes waa isticmaalaa, laakiin waxba maarata qof iga soo codsaday, laba qof iga soo codsatay, labadii qofna pricekaas ku fahmi waynay. Priceka ay rabeen aniga ma ugu samayn karin because waqtigeyga qaali ah. Caadi maxaa la dhahay ayagana lacag yar ay dalbadeen, $20 ay dalbadeen an hour, anigana 40 plus ku shaqeeya. So marka micno ma sameynayso waqtigeyga meel kalaan geliyay. Anyways, ka gudub. Marka meeshaan caadi maxaa la dhahaye seller markaa noqotid, Inta imaanaysa caadi maxaa la dhahaye, then waxaa create garaynaysaa, let's see. Marka caadi maxaa la dhahaya, new gig hadda, for example kan oo kale, new gig, new gig aan create garaynayno. Marka waa ku daraysaa title, aa ku daraysaa waxaa rabtid, aa select garaynaysaa and sidaa u rabtid in maaragta subcategory ama meesha kale ay sii galaan. Tusaale ahaan, like let's just say graphic design aa rabtaa inaad sameysid, waxaa leedahay one of them, this just logo aan rabaa inaad sameeyo, and then waa sii dooranaysaa cartoon me ama monument ama water ama signature, whatever it is. Let's just say minimalist, and then caadi maxaa la dhahay, waa qeexaysaa whatever it is, then caadi maxaa la dhahay, waa sii wadaysaa. You got the idea. So marka website-ka and marka saasaa loo isticmaalaa, and caadi maxaa la dhahay, meel kale qof kale ka fiirsan kartaa. Marka overviewgiisa waa kana, overviewgiisa caadi maxaa la dhahay, pricekiisa and then descriptionkiisa sameynaysaa, requirementiga iska fiirinaysaa, sabaraa ku daraysaa, waa publish garaynaysaa. Marka so marka saasaa caadi maxaa la dhahaye loo sameeya. Marka website-ka labaad wax adiga aad iibinaysid oo ku fududeynayo aa ku geynaya. Marka so let's just go back. Okay, waxaa sameynaysaa caadi maxaa la dhahay, Google oo ku noqonaysaa, waxaa qoraysaa canva.com, Canva waa asana free kale, waa website free waaye. Websitedahan isticmaalay dhanba free waaye, 30 beri gudahoodana lacag kuu sameyni karaa. Okay, so marka Canva asana account aan ku leeyahay, account aan ku isticmaalna free waaye. So marka let's say caadi maxaa la dhahay, qofaa kaa dalbaday website-ka dahay Fiverr, website-kana aad joogtaa, qofaa kaa dalbaday and let's just see, switch to buy. Waxaan leeyahay logo design, just logo la qorbis logo. Okay, logo u baahanahay and qofkana arkay, let's say I usually spend $5, let's just say $5. So marka qofkana arkay and waxaan fiirinayaa, marka numberkan aan fiirinayaa, like reviewgiisa, haddii 70 iyo wax ka badan qof oo isticmaalay, kana oo kale ama kana kasii fiican weli, 606 people isticmaaleen, 0.9, 4.9 haystaa, waana that's perfect. Qofkan aan la xiriirayaa and then caadi maxaa la dhahaye, maxaan leeyahay logo ii samee. Qofkan markaan la xiriiro, logo ii samee aan dhaho, for example, just click see and then you can contact. Marka sidoo contact aa dhehaysaa, contact markaad aadid, waxaana kusoo baxay requirement ayaga ku xirteen waay, laakiin I can message them, message aan u qori karaa. So marka the way message aan ugu qorayna waxaa waaye, go back. Hey, kana contact seller. Marka sidoo contact seller message aan u qori karaa and then caadi maxaa la dhahay, bala bala, then waa u diri karaa. So ka gudub, markaan u diro logo ii sameey aan dhaho, qofkan wuu baxayaa, leave, intuu tegayaa Canva waay. Okay, so anyways, waxaa create garayn kartaa all these things: flyer haddaa rabtid, banner haddaa rabtid, post haddaa sameynaysid, resume haddaa qoraysid, invitation haddaa rabtid inaad qortid, business card haddaa rabtid inaad sameysid, video introduction haddaa rabtid inaad sameysid, caadi maxaa la dhahaye, Twitter, PDF, website hadda waxaan inaad sameynaysid. Marka let's just say waxaan rabnaa kana rabnaa. Marka let's see badin hoos u bixi karo, maybe meel qalad inaan joogaa laga yaabaa. Okay, tutorial ku siinayaa caadi, inta class dhan waay, waxaa ka baranay kartaa caadi maxaa la tutorial ku siinaya. But let's just say waxaan rabnaa bahalkan log in maku enemy yani. I thought I was logged in. I was logged in. Gosh, meeshan aad tegaysaa business, waxaad dhahaysaa no spotlight, waxaad tegaysaa meeshan design spotlight, logo, free logo design free dheh. Marka meeshan caadi maxaa dhahay, categories waay, categorieskana midka dooranaysaa. Let's just say for example oo meeshan caadi maxaa dhahay, waxaan leenahay, let's say, just say waxaan rabnaa inaan dhisno tech. Okay, marka tech aan rabnaa inaan dhisno. Waxaan marka bahalahana midka dooranaynaa. Let's say caadi maxaa dhahay, qofku wuxuu soo codsaday tech, then kana, let's just say kana ku darayna. Marka add, marka add aan dhahno, caadi maxaa dhahay, waan customize garayn karnaa, colorkaan bedeli karnaa. Meeshaana click siinaysaa, coloraha ku bedelaysaa, dhac gaduud.
Ama asaan blue ama whatever it was marka hore uu ahay, then saan intaa ka noqoni kartaa. Blue ahay marka hore, sameyn dark blue. And kan waa customize garayn kartaa, waa bedeli kartaa, rotation ku samayn kartaa, waa ka bixini kartaa. Midda kale waxaa ku dari kartaa, let's just say circle. Meeshan aan circle ku daraynaa. Okay, magacan waa bedeli kartaa. Qofka magaciisa, let's say wuxuu ahay Kobcin Theory. Businesskiisa qofka marka technology company waayo, soo maaha? A technology company. Marka meeshan, let's say caadi maxaan waxaan rabnaa inaan ku darno circle, waan yareyn karnaa ama logogiisa maaragta. Haddii uu logo uu noo soo logo, qasab logo noo soo dira. Logo marka noo soo dira, intaan gelinaynaa, and then waxaan soo qaadaynaa, let's just say element. Element markaan dhahno, haddaan circle meeshan ku qorno, circle ana soo baxaysaa. You can just put any circle. Circle kana gelin kartaa, kana cadan gelin kartaa. Qaarka haddaa calaamadan ku aragtid oo kingiga pro waay, lacag waay, lacag u baahan $9 waa 9.99, haddii $10 kada bishii. Let's just say waxaan rabnaa inaan gelino circle oo like, let's just say open circle in saas la dhaho malaynaa, waan qiyaasaya leya. Okay, kan oo kale marka, let's just say kanaan gelinaynaa. So marka haddaa rabtid waan tuujinaysaa, haddana waa soo celinaysaa. Tada! Marka caadi maxaa la dhahaye, logoga qofka micnaha saasuu diyaar ku yahayba. Magac waa ka bedeshay, colorka ma jecel hadduu ku dhaho, haddaa rabtid colorkan waa ka bedeli kartaa. Let's just say no, it's not too nice. No, I think kaasa ila qurux badan ba. Okay, blue, nice. Bluegana haddii ka haddana ugelin kartaa, haddaa rabtid waa sii yareyni kartaa. Marka caadi maxaa la magac waa bedeshay, logogii waka. Haddii qofka logogaas uu la imaado, logo waa dhexgelinaysaa, and then meeshan share le aa ku qoraysaa, ama emailka qofka aa diri kartaa share, ama you can just copy it, view only link, copy aa dhahaysaa. Marka qofka waa u diraysaa dhac, saasa business ku haysataa. Marka and logo designka saas waay. Marka waxaa sameysanaysaa marka, let's say and meesha daay caadi maxaa dhahay, qofka kuusoo dirsaday, ama waxaa sameyn kartaa, waxaa gadi kartaa, ku noqo inta ku noqo, ama waxaa gadi kartaa quotes, mama ama sayings. Fiiriya, quotes haddaa qortid meeshan keliya, caadi maxaa la dhahaye, quotes haddaa qortid, motivational quotes oo kale, kuwa maaragta motivational quotes ama wuxuu ahaadaba, qofaa maxaanaha $5 uu joogaa. I will offer motivational quotes, inspirational quotes for Instagram, dadka u baahan Instagram. Marka waxaa sameynaysaa, let's just say Google aad tagaysaa and Google, laakiin kan waxa inaa ku isticmaashay noqonaya phone. Google haddaa qortid motivational quotes, motivational quotes aa qortid, waxaa kusoo baxayo, aa ku dhufatid image, image halkan aa kuusoo baxayaan telefonkaaga. Caadi maxaa marka kuusoo baxaan imageka, tusaale ahaan kan aad dooranaysaa, laakiin just to make sure in oo maarkin oo aa ku dhicin, because dad qaar waa dhib badan yihiin, no? Waxaa sameyn kartaa tools, meel tools aa jirtaa la dhahayo. Let's say, okay, inta waay. Marka toolskaas aad tagaysaa. Markaa tools tagtid, meesha maaragta user right ku qoran tahay dhahaysaa. Marka maadaama ganacsi aa isticmaalaysid Creative Commons license inaad aadid doon, micnaheedu waxaa waaye ma lagu qabsan karo. Marka Creative Commons markaad aadid, bahalkanaad dooranaysaa. Let's just say marka dhaca siinaysaa, screenshot aad ka qaadaysaa, waa yareyna. Markaa screenshot ka qaadid, waa aruurinay. Marka Intaa ku aruurinaya. Marka aruurisid amise caadi maxaa la dhahaye, waxaa ku aruurinaysaa Googlekan meeshan and Google aa ku aruurinaysaa somewhere, meelahan camal aa ku aruurinaysaa. Let's just say that markaa ku aruurisid like ayagoo badan, then meeshan imaanaysaa. Caadi maxaa la dhahaye, waa create garanaysaa. Waxaan kuu sameynaa leedahay like kan camal. Waxaa ka qaadan kartaa idea oo kale kuwa camal: I will design 200 motivational quotes for Instagram. So markii quoteyaalkaas aa aruurinaysaa, 200 oo kale ama 100 ama 50 waxay ahaadaan, meel iskugu geynaysaa. That's a product idea. So marka caadi maxaa la dhahaya, labadaas shay lacag aad ka samayn kartaa $100 ilaa iyo $50 ilaa iyo 500. Bishii waxaad ka samayn kartaa 1000 oo kale, because think about this, qofkan oo kale hadda maxaa la dhahaye, meequu ka samayn karaa? Profile si loo dhisto caadi maxaa la dhahaye is easy. Haddaa u baahantahin maarata faahfaahin dheeraad, let me know. Haddaa caawinaad dheeraad u baahan tahayna in lagu sameeyo caadi maxaa la dhahaye business oo like pagekian dhan lagu setup gareeyo, caadi waay. Marka si oo maaragta traffic aa u heshid, traffic waxaa la dhahaa dad maaragta dad badan si oo maaragta ay kugu imaadaan, waxaa sameynaysaa website-kana tegaysaa. Let's just go Google aa tegaysaa on your phone ya telefonkaaga bis, telefonka bis ku shaqeynayaa. Website waxaa jira la dhahayo Milkshake website builder aa click siinaysaa. Marka Milkshake website builder wuxuu ku ogolaanaa inaad dhistid website oo sidaan u eg. Markaa bogtid hadda kan website aniga Milkshake aan ku dhisa waayo. Okay, waa furan yahay kana. Saa wax saa camal aad dhisaysaa, no? Like, click the link below and learn how to make, how I earn 1000 monthly recurring commission. So marka waxaan individual product waaye, productyaal oo gooni eh waaye. So ma ani waxaan xayeysiinayo web Instagramkeyga. Marka kan markaad tegtid, caadi maxaa la dhahay, App Storeka ka furi kartaa. App Storeka markaad telefonka ka furtid, waa dhisaysaa. Caadi maxaa la dhahay, waxaa ku dhisanaysaa gudihiisa. Marka insha Allah markaan idinla qaybsan doonaa. Marka waxaa gelinaysaa marka Instagram kaaga, Facebookkaaga waa kana ku jira, Facebookkaaga gelinaysaa.